Halkaas odayga markiiba duubigiisu la kaca. Wadaadada maxaa ku taqaanaa? Duubiga.
Gacanta bidix ku haystaa.
Dee waa wadaad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaasna waxaa ahayd hordhac. Safarkan waa safarkii aan ku tegay Kajiado. Safar aada u qurux badan oo ragaan saaxiibanahay oo wada fani ah oo wada qosol miiran ah oo ninba meel ka yimi aan isku raacan u ahaa, oo hilibka iyo caanaha iyo sheekada iyo qosolka iyo maasha Allah inaba caadi ma ahayn. Run ahaantii wuxuu ahaa safar noloshayda baal dahaba yacni aan ku qoray, aan inaba caadi ahayn. Hadda halkan aad arkaysaan hadda nirgahan iyo geelan hadda aad arkaysaan waa geel aanu barqamaalayno. Subax intaan loo lisay baa markii la maraya abaara 10-kii meelaha iyo 11-ka waxaan idhi laazim geel inaan ka daba tagno weeye, ila geele baanu ahayne, waa inaan geeli ka daba tagno soo barqamaalno. Wax ka macaan caanahaas la maalay xilligaasna ma jirto, calooshaa wax ku hadhayana male. Haddaba fiirso xilligaas waa xilli geel intuu daaqay, maxay ahayd, qoraxdana kulushahay, inaba caadi mahayn. Marka Allah idin sharfo. Bal waxaa idinka dhex baxaya insha Allah markan geela maaragtay jabaqdiisa iyo maaragtay suu u daaqaya iyo nirgaha maaragtay iyo maasha Allah. Soo dhawaada iyo sida loo lisaayo dib baynu ka sharxi doonaa wixii kale.
Biyo ugu dambeysay sahlow. Geelaasi ilaa iyo hadda raashinna iska badaaday warkiisa. Geelaan biyo cabin, raashin cidi uma dhiganayso. Baadkaasuu dhex joogaa. Meeshu waa Kenya. War magaaladaas maxay ahayd? Magaceed 46 mile baa la yidhaha magaalada.
Tegey baan u nimi xilli duhura, xig baa naloo lisay niman saaxiibada Sahal iyo Axmed la yidhahdo khayr.
Saad arkaysaan, Allah idin sharfo. Qeybtaas waxay ahayd qeyb aada u qurux badan, maasha Allah. Qeybta kale waxaan galay haddana habeenkii inaan meesha ku hoyano, inaanu meesha seexano, inaan maaragtay neef meesha ku qalano, neef ida ah, hilibkii la cuno, dabkii la shito. Halkii ayaanu habeenkii hurdo aada u qurux badan oo aan inaba caadi ahayn geeli meesha seexanay. Haddana waxaan u gudbi doonaa bal waagu markuu baryay suu ku baryay iyo quruxdeeda. Waagii ayaa noo baryay, maasha Allah. Waagii markuu noo baryayna geeli ayaa naloo lisay. Weliba geel anaga kale xulna waxaan lahayn hashaa dhashay taa nirigteedu yar tahay, midaas naloo soo liso, maxaa yeelay geelba geelu maaragtay ka dhalmo dhow yahay oo ka caana macaan yahay. Saa darteed markan waxaa ka dhabaxayaa caanihii iyo sida loo cabiyo iyo odayga caano wato.
Waa kan intana kaga soo tuur.
Maasha keligeeda.
Hasha keligeed. Weliba waa nirigta waan uga nimi caanihii. Anigii mid kale.
Abdaakiin ba.
Caana aan gacanteeda ku soo In dhaweyto.
Aniga soo wareej.
Ninkii ilmaha kulaha.
Ku istaajiyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kow, ninkan waa Farxaan oo ninkaas soo lisay.
Wallaahi billahi Hashaydii baan
Farxaan oo hashaa soo lisay magaceed?
Tolo hasha waa yeeshay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hasha maxaa tiri lamba?
Oo hal dhashay caaneedu waa Ma dhamaanayaane.
Kuwan ma dhamaanayaan.
Dabkan ilaa xalay lama diminin, saas u baxayaa. Marna waa kulaalnaa, mar shaaha ku karsanaa, mar cuntada ku karsanaa. Hilibka halka ku qabo, hilibkan cadayadan waa fresh, hadda soo goosanay.
Hilibka iyo bariiska waa ka dhex baxnay. Ka macaan meeshan ma laha. Hurdada ugu macaaneyd iyo geeli oo intaa noo jira hortiis.
Waa caadi waxaas.
Ah, iyo geeli.
Ninka geel yaqaana yaqaan. Dadku waxay i haystaan inaan geelle ahay. Geel Allaha noo daayo. Run ahaantii geel waa naxariis, waa raxmad, waa caafimaad, waa wanaag. Marka waad u jeedaa geelu cod kasta iskama yeelo. Geel yaqaanka bisu iska yeela. Ninka geel waa is yaqaanaa, geeliyadu waa istaqaanaa baan ka wadaa.
Cabdixakiin iyo odaygii dhammaa ee aanu u macsuumayn, Mr Sahal. Halkaas odayga markiiba duubigiisu la kaca. Wadaadada maxaa ku taqaanaa duubiga?
Riya gacanta bidixuu ku haystaa.
Dee waa wadaad kowdhe. Bariiska iyo waxaan alaabtan waa alaab isku fadhida. Soo dhowaada wixii kale ee imanaya.
Ciise iyo sharaf ku noolaada. Waxaanu hilib cunno oo caana cabno oo la sheekeeyo oo la seexdo, lasoo kaco. Dhowr maalin baanu joognay, haddana waxaa soo gaarnay gabagabadii. Bal quruxdaas fiiri, bal cirka fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal buuraha day, bal dhirta day, bal cagaarka day. Alla, dhirtu maxay neecaw iyo qurux sii deynaysaa! Bal abuurka Ilaahay fiiri, subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Bal dhagxaanta fiiri. Allahu akbar. Alla Ilaahay awood badan oo qaadirsana. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalo kaloo xiisan intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.